Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo baahinteenna wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Godgod ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka. Degmadaasi Godgod maanta waxaa ka dhacay arrin ceeb ah, arrin fadeexad weyn ku ahaa maamulka deegaanka Soomaalida, kadib markii maareeyihii guud ee xarunta caafimaadka ee degmadaasi Godgod iyo sidoo kale madax xafiiseedkii degmadaasi ay si wada jir ah ay u dhaceen buskud bajiiqi loogu talagalay in dadka nafaqadarradu hayso ee danyartaha la siiyo ee loo qaybiyo, iyo sidoo kale qayb ka mid ah daawadii loogu talagalay in dadka lagu dabiibo ay meel marsadeen, isla markaana lagu qabtay iyaga oo markaasi lacagtii isdhaafsanaya. Haddaba degmadaasi Godgod waxaa maanta lagu qabtay Cabdiraxmaan Xasan oo ahaa madaxafiiseedka xarunta caafimaadka ee degmadaasi, iyo sidoo kale Ayiwa Xasan oo ah maareeyaha xarunta caafimaadka ee degmadaasi. Labada nin maanta waxay ku kaceen fal la yaab leh kadib markii 82 kartoon oo markaasi ay ku jireen buskud bajiiqlaha markaasi dadka nafaqadarradu haysa markaasi loogu talagalay in la siiyo ay meel marsadeen. Sidoo kale waxaa la sheegay ilaa dhowr iyo toban, aan idhaahdee dhowr iyo 20 kartoon oo dawo aha oo casri ah in iyadana ay gateen. Waxaana raggani lagu qabtay kiiskani iyagoo gacanta kula jira, waxayna u iibgeynayeen dalka Soomaaliya, maadaama gobolka Afdheer uu xuduud dheer la leeyahay Soomaaliya. Waxaa la sheegay in raggani ay ka gudbiyeen dawadaasi iyo sidoo kale buskudkani loogu talagalay dadka danyartaha in ay ka soo iibsanayaan dalal kale oo darisa. Haddaba sida sawiraanta aad ka arkaysaan waa maareeyihii guud ee xarunta caafimaadka degmada Godgod iyo sidoo kale madax xafiiseedkii. Labada nin waa labada nin ee meesha gacanta ku hayay. Haddaba labada nin waxa ay go'aansadeen in dhammaan ay xaraashtaan agabkii iyo sidoo kale dawadii meesha loogu talagalay, islamarkaana la rabay in dadka si free ah lagu siiyo. Degmadani Godgod ee gobolkaasi Afdheer muddooyinka u dambeysayba xaalado dhibaato oo dhanka siyaasaddaha ayaa ka taagnaa. Waxaana la sheegay labadani in ay rabeen in markaasi dhammaan ay xaraashtaan wax walba oo xarunta caafimaadka degmadaasi yaalla, kadibna ay iskaga baxaan oo markaasi ay ka tagaanba deegaanka. Haddaba waxaa la sheegay, sida xogta ina soo gaadhaysa ay sheegayso, in waardiyihii xaruntaasi caafimaadka uu si deg deg aha u wacay guddoomiyaha degmada Godgod Khadar Wacdi, kaasi oo markii dambe booliis usoo diray. Kadibna meeshii ay soo gaadheen waxaa lagu qabtay iyagoo markaasi lacagihii kaash ahaan u haysta. Waxaana la sheegay in labadana nin, waa maareeyaha iyo madax xafiiseedka ee degmadaasi Godgod, in gacanta lagu dhigay oo gaadhi la saaray lana geeyey degmada Hargeele ee caasimadda gobolka Afdheer. Haddaba labada nin gacanta ayaa lagu hayaa sida xogaha ay tibaaxayaan, waxaana la leeyahay kiiskoodu aad ayuu u wen yahay kadib markii ay baabuur ku rarteen ee gaariga ambalaasta la yidhaahdo ee markaasi loogu talagalay in dadka xanuunsan lagu qaado, la arkay iyaga oo markaasi ku daabulaya. Haddaba raggani waxay ku kaceen abid musuqi ugu weynaa. Waa fadeexad aan horay deegaanka Soomaalida uga dhicin. Siyaabo kale wax waa loo musuq maasuqaa, siyaabo kale wax waa loo qariyaa, balse iyada oo ay hadh cad tahay ayay isku dabamareen labadii nin ee madaxda ka ah ama gacanta ku hayay xarunta caafimaadka ee degmadaasi Godgod. Haddaba maalin hore ayaa xogaha noocan oo kalea naloo soo dusiyey, inkasta oona si fiican u xaqiijinin, balse dabagal aanu ku hayno ugu dambeyn waanu xaqiijinay oo dad ku sugan degmada Godgod islamarkaana goobjoogayaal ahaa ayaa xogtani maanta noo soo dusiyey. Haddaba waa arrin fadeexad ahaa. Waxaan laleeyahay waa in maamulka deegaanka Soomaalida ay tallaabo sharciga waafaqsan labadani nin ay ka qaadaan, si markaasi ay ugu quus qaataan shakhsiyaadka kale ee markaasi rajaynaya in maalin uun ay wax isdabamarin ama musuq maasuq ay sameeyaan. Maalin walba waxbaa la isdabamarayaa, waxbaa la musuq maasuqaa, balse tani waa dhacdadii ugu weyneed ee si toos ah loogu qabta iyagoo dhex taagan, islamarkaana lacagaha markaasi ku kala qaybsanaya xarunta markaasi Ee caafimaadka ama isbitaalka degmadaasi Godgod. Cabdiraxmaan Xasan waa madaxa xafiiska ee markaasi xarunta caafimaadka ee degmadaasi Godgod, iyo sidoo kale Aywa Xasan oo isagana ah maareeyaha. Haddaba labada nin lama ogo sida markaasi loola dhaqmi doono iyo ciqaabta la marsiin doono, inkastoo la sheegay in booliisku ay gacanta ku dhigeen kadib markii Khadar Wacdi oo guddoomiyaha degmadaasi ahaa oo ciidamo si deg deg ah ugu soo diray, kadibna la qabtay oo gacanta lagu dhigay. Ilo hoose ayaa waxay nala soo wadaagayaan in Cabdiraxmaan Xasan oo ahaa madax xafiiseedka in uu guri ka dhisanayay ama hoteel magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle, sidoo kalena hoteelkaasi uu qabyo ka ahaa, muddooyinka u dambeysayna uu ka sheeganayay kharash la-aan iyo dhaqaale inuu u leeyahay dhammaystirka gurigaas. Haddaba ma in uu hoteelkaasi dhammaystira ayuu musuq maasuqa intan leeg ugu kacay oo markaasi dawadii iyo buskudkii loogu talagalay dadka danyartaa ee masaakiinta in la siiyo uu rabaa inuu ku gato? Haddaba gobolka Afdheer waa meelaha ugu badan ee maamulku ay musuq maasuqa ugu badan ka fuliyaan, waana gobolka ugu horumarka xun marka la fiiriyo dhammaan dowlad deegaanka, dhammaan gobolada kale ee dowlad deegaanka. Gobolka Afdheer oo ah gobol aada u weyn, islamarkaana xuduud dheer la leh ee Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya, ma jirto mashaariic laga fuliyo oo dhanka horumarneed ah, mana jirto wax wadda ah oo markaasi soo gasha gobolkani baaxaddaasi leh. Waxaa la leeyahay maamulka deegaanka Soomaalida iyo xubnaha markaasi gobolkani maamulka ku matala waa xubno markaasi caadeystay musuq maasuqa iyo in mashaariicyaha loogu talagala in laga fuliyo gudaha gobolkaasi Afdheer iyagu markaasi jeebka dambe gashada. Haddaba maanta ayay soo caddaatay musuqa ugu weynaa iyo ceebta markaasi dul hoganaysa maamulka gobolka Afdheer qaarkood. Sidoo kale xogaha qaarkood waxay sheegayaan in ay isla ogyihiin qaar ka mid aha maamulka degmadaasi Godgod iyo sidoo kale labadani mas-uul ee arrinta noocan ah ku kacay. Sidoo kale waxaa la leeyahay maadaama gobolkani uu markaasi caadeystay musuq maasuq iyo wax isdabamarin, in waxaani wax weynba aysan ka ahayn, sidoo kalena maalin walba intan iyo in ka weyn lagu kaco, balse aan la arag oo aysan kaameeradu qaban. Laakiin raggani waa ragga ugu horreeyey oo si toos ah kaameeradu u qabatay, sidoo kalena gacanta ay ku dhigeen booliiska degmadaasi, kadibna la geeyey degmada Hargeele ee caasimadda magaalo madaxda u ahaa gobolkaasi Afdheer. Haddaba raggani oo markaasi ku kacay fal dembiyeed aada u weyn oo horay aan loo maqal loona arag oo si toosa kaameradu ay u qabatay ayaa la rajeynayaa in ciqaabta ay mudan yihiin markaasi ay marsiin doonaan maamulka ugu sarreeya ee deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordha musuqa baahsan ee deegaanka qaybo ka mid a ku habsaday iyo labadani mas-uul ee falka noocan ah ku kacay ee markaasi la yaab kale ee degmada Godgod, waa Cabdiraxmaan Xasan iyo Aywa Xasan. Muuqaaladana dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.